Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey 28 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo culunta shareecada Islaamka ee markiska Abu Cubayda ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada diinta ee gobolka, madax dhaqameed, odayaal, maamulka markiska Abi Cubayda, macalimiinta, ardayda, waalidiinta, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasibadan maamulaha markiska Abi Cubayda, Sheekh Nuur Kaahin Diiriye, oo ka waramay marxaladihii uu markisku soo maray iyo doorka shariifka ah ee ay ka qaataan kobcinta iyo koruqaadida aqoonta diiniga ah iyo barashada Qur'aanka Kariimka ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii koowaad 2021-ka, ardayda halkan fadhida ayaa inoo qalin jabinaysa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Ardayda tiradoodu sidii hore loo sheegay waa arday 28 arday ah. Ilaahay fadligii ayaa marka hore ku mahadsan, mar labaadka macallimiintii iyo waalidiintii ku dadaashay ayaanu mahad celinayaa iyagana. Madrasadu waxyaabaha yaarista kaga duwan tahay raggaa waaweyn baanu haynaa. Waxa kaloo ay madrasadeedu la dheer tahay madrasadaha kale runtii dawaalidka halkan fadhiya markiiskanaan joogno ee Abu Cubayda iyo Ansaar, laba markiisoo mataana, macallimiintu kolba gees bay ka daba qaadaan. Labadii mu'adin ee labada masaajid maantay qalin jebinayaan labadiiba. Manhajka aanu ku dhignaa madrasada marka hore waa manhajkii ugu dambeeyey Somaliland soo saartay guud ahaan, gaar ahaanna waa manhajkii naloo soo dhigay, nalagu soo tababaray ee uu shiikhayagu noo dhigayay. Ka shaqeeya runtii lix macallin baa ka howlgala, lixdaa macallin lixdiiba waa goobjooge. Ardaydaas runtii macallimiin aqoontooda lena waanu haynaa. Dafcaddii labaad weeyaan dafcaddani. Kuwii hore 11 arday bay ahaayeen, kuwana 28 arday. Tafsiirka Qur-aanka waa u dhignaa ilaa jiscama intaa waanu dhignay. Raggani waa tafsiiri karayaan, haddii looga baahda iminkaa lagula kici doonaa silsilad axaadiisa oo ilaa afar kitaab ah, kitaabkii shanaad oo Cuddatul Axkaam iminka loo bilaabi doonaa. Waxaanu xafladan ugu qabannay inaannu dadka u sheegno maanta inay taagan yihiin leefarkii la ilaalin lahaa.
Waxaa iyaguna bogaadiyey ardaydan dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada culumta islaamiga ah xubno ka mid ah culimada diinta, madax dhaqameed, waalidiin iyo mudan kale. Waxaanay Xuseen ahmiyadda ay bulshada u leedahay in la soo saaro da'yar aqoon diiniya leh.
Waa goob waxa weeyaan aada iyo aada u barakaysan. Waxaynu u fadhinaa madan la fadhiisto ama waxa weeyaan goob lasoo xaadiro ama shay loo soo xaadiro. Waxaynu u fadhinaa waa wixii waxa weeyaan ugu fadliga badnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka koowaad waxaynu uga mahad celinaynaa in ardaydaas Qur-aanka dhammaysatay in Alle tabaaraka wa tacaala uu suurtageliyey in kitaabkiisii ay dhammeeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ka yeelo kuwii waxa weeyaan kitaabka Alle ay barteen kuwii ku camalfala oo ku dhaqma, dadkana sii bara in Alle tabaaraka wa tacaala uu ka yeelo.
Labaadka waxaan hambalyeynayaa ardayda kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaysay. Iyagana waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiinaynaa Ilaahay Qur-aanka ku sugo, kuwii ku camalfala Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Waxaan mahad celinayaa mashaayikhda iyo culimada, marti sharafta oo dhan, waalidka, macallimiinta.
Goobta aynu isugu nimina waa goob ka qiimo badan goobaha la isugu yimaado oo masaajidka Ilaahay weeye. Waa goob, waa xaflad farxadeed oo ay ardaydii Qur-aanka dhammaysayna dhammayntoodii ku faraxsan yihiin, waalidiintii ku dadaalisay ee daba socotay ku dadaalaysana ay ku faraxsan yihiin ardaydoodii Qur-aanka dhammaysay.
30-kaa iminka Qur-aanka dhigtay, mid waliba hadduu bilaabo hooyadii maalin dhow buu dhammaysiinaya. Ardaydana waxaan leeyahay 30-kaa iyo inta ka badan maanta dhammaysta, te mid waliba 30 kale ama 100 kale ha u dhigo, isagaa dhammaysiinaye.
Waxaan leeyahay marwooyinka ubadka dhalay ee soo koriyey ee diinta baray ha ka ilaaliyeen midhka ugu xumi waa cayde, ha ka ilaaliyeen cayda, ha ka ilaaliyeen.
Markiiskan Abu Cubayda waxaan ku arkay arday yaryar oo xitaa aan Qur-aanba loo bilaabin oo meeshii loo soo qabtaba ayagu akhrinaya.
Ardayda ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka ah waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Diintaa baranteen Ilaahay idinku anfaco.
Macaahidda sharciga ah ha kula dadaalaan waalidiintu. Anugu ka koobaanahay waalidiinta geysay, horena waan u geeyey, kuwa kalena waan geynayaa.
Maamulka iyo macallimiinta markaskan Abu Cubayda ee tacabkoodii iyo.
Shuhdigoodii iyo dadaalkoodii saaka halkan aynu ku arkayno.
Marka guushan maanta inoo soo hoyatay, guusha say u waari lahayd waa in laga shaqeeya. Waa in waxa weeyaan mataqaanaa ardayga maanta xaraf ku kordhay siduu xaraf kale ugu sii kordhi lahaa loo raadiyaa.
Markazu Abi Cubayda runtii waxtarkiisa iyo dadaalka macallimiinta jooga ay bixiyeen waxay ka muuqataa tacabka ay muujiyeen ayay ka muuqataa.
Ugu dambeyn waxaa la guddoonsiiyey 28-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada shareecada Islaamka ee markiska Abi Cubayda ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.